Adigaa markii xabadihii uu furay wiilka, xabadihii baa ku dhacay, meyd ahaana looga tegay. Weliba asagoo qaawinu dhulka kusoo dhacaa layidhi, qaawanaashaa ku jirta xataa. Ha, qaawanaashaa ku jirta wiilkaas, wax loo reebtay malahan. Yaana war kugu daalina, ninkii markuu ninka dilay oo asagoo qaawan lasoo tuuray, Sumayaa la qabtay. Waxaa la yidhi hoob briiska, hoob baastada, dhish qab quuc. Sheekada waa fogaatay. Waxaa soo galay isla wasaaraha soo galay, maadaama uu wiilkaani la shaqeynayey oo xafiiskiisa ka shaqeynayay, wiilka jiimka qaado quruxda badan. Wiilka jiimka qaado quruxda badanoo lagama seeray. Ninkan kale waa foolxun yahaa la yidhi, ma aqaan foolxumada meelu ka keenay. Lacagaan haysto aryaa ciidan aha, waxaan dilaa waa lagu sheegaa, balaayo kula foolxumo badnaata oo kula madow badnaata. Ninka hadduu isqurxiyo, waryaa maadna isqurxist, midgaan yaho midgaan ku dhalay lama soo xirin. Calaa kulli xaal ninkii arrinta waxaa la yidhi dhiiggii waa dhiibeynaa. Sumay Qurux ninkii qanacsatay, wuxuu ku tiri qalbiyo caddo hii, isagana balbalaarku iska dhigay moogta iyo Cusmaan Dheeman hii, aniga ninkan wax naga dhexeeya ma lahan, wax saasaan sameeye ma jidho hii, ana adile ku jeclahay moogta, soo xaro la-aanta abaar waaye. Ninka waa soo xareysatay. Calaa kulli xaal ninka guriguu jooga, ayadana ma hadli kartida la yidhi, jugaa ku maqan isbitaalku ku jira. Ninka waa sheegin doonaa magaca iisa oo saxdana waa sheegeynaa, magaca ciidanka darayska u watana waa sheegeynaa. Maclimahadiyaa soo haray masaakiintan yaroo TikToka ku dhegan tahay, maclimahadiyow iyo dhallinyaradii Xamar, inaad tiraahdi ma hadli kartid, wiilkaad adeerta u tahayna 7 baalootuu riday. Gabadhii Habar Gidirna waa diloo gacan buu u qaado, Sumayay ahayd, haddana guriga ugu jirtaa weli. Ma maqlaysaa maclimahadi? Haddaad ummadda masaakiinta iska geeni weyso, weliba inta yaroo qarsoonna bannaanka keenaynaa. Haddii kale ummadda international ka dhig. Waryaa North American ku noolna waxaan rabnaa caayi karnaa, waxaa rabtay samayn karnaa. Luzina liiska kiiska waa ku jirta. Waxaa la yidhi iyadoo nin wadatay kasoo kordhacdaa la yidhi. Luzino luuqan ka weydiina, Luzina dhib ma lahan. Ninka ma ninay shukaansanaysaa, ma ninay asxaab la ahayd baa? Luzinada laftarkeeda waa weydiinaynaa, wax aan cafinayna ma lahan. Luzinoy, waxaa noo sheegtaa ninka kula socday markaad dagaalka kasoo kordhacday. Iska rabnaa xantee. Dadkii wararka ii keenaya ka mid ah waa waray Huda Amuuna timid. Dadkii warka ii sheegay Luzinoy, idaacadda ii fadhiday, warka waa la socota miya? Hore wax ma u maqasha horta?
Haa, maantadaasaa la ii sheegay warka dhan, laakiinse Ilaaha kaa magan isku mid waayo, laakiinse farta ubaxa iiga dhac, maxaa iisoo qabta walaala ii fashishay.
Waxaan sheegay Allah waryar, raali ahaa.
Awareera gacantay.
Allah waryar, adi qurba joogtaa taa maxaa kaa gala adi?
Maanta dhan aa Lusiina horta haddii Ilaahay kaa yarsiiya, alxamdulilah, maanta dhan Lusiina ka qabanayna. Walaale yaa lagu dilin, Xamaraa joogtaa. Walaale joog.
Luzina way kasoo kor dhacday dee, iyadoo oo wiil la socdo way ku jirtaa sheekada. Luzina waa weydiina, laakiin luuqa maa iigu soo qorti Luzina? Haa, xanta xataa luuqa iigu soo gudbi. Aniga warka dhan waa la socdaaya. Haddaana keenin ninka isbitaalku ku jiro, qabiilkiisii, dareeska ciidanku xirnaa, ninkaa maclimahda adeerku u yahay, qaybtu ka shaqeeya, informationka oo dhan waa keenaya. Maclimahda ummadda islaamka daa waa laga kari waaye. War dhalinyarada TikToka ha sheekaysa waa laga kari waaye. War raxan haddii la maqlo magaalada wixii ku jira lama hadli kartiin. Haa, dameer oo xafaayad loo xiru ka dhiga ummaddii. Adeer, annaga qabow baan ku jirnaa, kuleelka friyaa tahay. Haa, laakiin qabooba haddii la gaaro ummadda iskaaga fogo. Maclumaad anaga xanaa u baahannahay. Haa, wiilka adeerka u tahayna dhaawacu geysanaa. Arrintan waxaa leedahay hoos hoosaa loo xadli, lama hadliga. Anaga waa sheeg sheegaynaa. Haa, habartaana kii qabo ii wad sheekada, xaaskuu yahay adeer maclumaad iyo adeeridhe waryaa adeeridhe. Warka ma idinkugu soo celiyaa mase warka waa haystaan? Soo qora.
Warka replay baa idinkugu sameeyaa mase warka hadda waa haysataan? Dad badan baa gadaal ka yimid. Warka ma ku soo celiyaa? Ku salaami kari.
Waa islaami kartaa. Warkan waxaa ka ogaay male, waa maqlaay, hadda si fiicana u dhageystay, wax ka jira male. Itiri gabadhiyaana isoo wacday. Sumaya, soo qabso haddaa daawanaysid. Haa, ha isdhaqda gabadha. Maxaa dhacay Sumaya? Wax ka jira Male tiri.
Sumaya.
Haa, Sumaya isoo wacday, abareere macaaney, ayadana warayso.
Sumaya ha ka dhaarata inaysan ninka sasabin aysan soo ceshan, ha ka dhaarata.
Nin iyo waxaan wax ka jira maba laha bayba taagan tahay social media Waxaan la ii soo geliyey bay taagan tahay.
Anima walaashay waaye, inaadeertay waaye.
Xamar oo dhan.
Rufiyaanka Rufiyaanka gurigaaga waardiyeynaya fidnada dhan ka dambeeyey. Ani wax kasta waa sheegaan, waxaan qaranaya malaha.
Ani ayada inta iisoo dhiibtay kuu sheegay.
Ninka guriga aad degan tahay Sumaya waardiyeeyo baa adduunka dhan qasa walaal.
Allaana caawa badaa ay gelisa, ilaaha kaa magan galay kuwiin soysooye.
Dhaawacana asagaa keena, waa tanaa Sumayo. Sacdii Galmudug maxaa ku keenay?
Soo qabo.
May Sacdiyo waa Sumayo maahane.
Soo qabo.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dadkan qurbi joogto waaye. Sacdiyo, ma iska degti mise adna qurbi joogtaa nala noqotay? Waan soo dhaweyne.
War ii sheega dee, qurbo joogto waaba ahaba, Soomaaliya waaba ku qaldamaa aniga.
Dhan iyo warkii maalmaha la qarqarinaya teeriya xalisaa loo wareejinayay oo dhan, naagta ini haysa waa Suhuur. Warkaas gabadhu ku dhacay waa Sumayo Qurux iyo laba nin oo dowladda u shaqeeyo ka dhexeeya. Warka oo dhammaystiran oo xabad beena ku jirin qofta inii sheegaysa waa Suhuur. Haddaada nala joogin hadda nagu soo biir, akoonka soo follow garee, repostigana noo taabta, copy linkigana dhowr jeer taabta, like-tana noo saar. Thank you asxaabteyda, waa mahadsantihi. Sheekada oo dhamaystiran haddaba iga dhageysta. Sheekadu siday wax ku dhacday: gabadhii Sumayo Qurax ahayd waxaa la dhahay waxay la sheekeysan jirtay wiil macalimahda xogeya oo ah. Wiilkii macalimahda xogeya oo ahaa markay isjeclaayeen, gabadha lama qabo sida anigu hadalka ku maqlay. Gabadhii ninkii markuu la sheekeysan jiray wuxuu u kareeyey guri baa layiri. Nin waardiyaabuu u qabtay, wuxuu ku dhahay noloshaada wataasa, biilkeeda, gurigeeda, aqalka xataa asagaa u dhigay baa layiri. Halka iyadoo gabadhii nool, ninkuna waxa layiri gabadha saayid buu u jeclaa gabadhu. Marka ninka waa nin foolxun, way dhacday baa layiri, mayna rabin. Telefoonku adigu ku socoto way ku dhageysata dhowr beri, iyadoo yaro telefoon ku dhegeysata oo ka dhex aragtay ninkii bay waxaa layiri waxay aaday Laascaano. Laascaano waxay kusoo baratay wiil Carafaad la dhaho oo u shaqeeya ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeya. Wiilkaas waxaa la dhahay waa wiil yaro qurux badan. Wiilkii bay gabadhi kasoo heshay, way xiiseynaysa, cirkii dhulkaa la isla galay. Markay soo laabatay gurigii uu ninka u kareeyey, ninka ha ku ballasato gurigii. Ninkii markii la isku ballansaday, ninka waardiyaha ah marka day oo guriga jooga wuxuu u shaqeeyaa wiilka maclimahdii maxay hayto xoghayaha oo ah meesha asagaa keensaday. Ninkii markii labadii nin iswaceen, wuxuu u sheegay gabadhii inay guriga nin la gashay ay joogto. Ninkii kii maclimahda xogayaha u ah wuu soo cararay, wuu imaaday. Wuxuu imaaday baa la yiri gurigii. Gurigii markuu imaaday wuxuu arkay guriga marka qolbi ku jira. Ninku marka waxa la dhahaa waa nin saaid u xoog weyn. Gurigiibu waxaa la dhahay albaabkii saa ugu jabiyaa la dhahay, ku garaacay gow gow ga. Adiga markuu albaabkii furay baa la yiri oo albaabkii saa u ballaqay, ninkii iyo gabadhii iyo wiil guriga iskula jira. Ninkii waxaa la dhahay marka xabad kumuuna dhufan, laakiin bastoolada madaxeeda ku garaacay baa la yiri. Bastoolada madaxeeda markuu ku garaacay, ninkaana qoriyo waxba ma sidan, iyadii baa isku duubtay baa la yiri Sumaya. Ninkii wuu cararay. Ninkii markuu sii cararayo oo sii baqayo oo sii socdo, wuxuu maqlay saddex baalooto oo dhacday. Wuxuu isdhahay Sumaye Qurux baa la dilay, war gabadhi waa la dilo dhahay. Intuu banaanka tegay adiga Sumaye xabadihii kuma dhicin, joodariga ku dhaceen baa la yiri. Laakiin ninku wiilku jug baa gaartay oo bastooladii lagu garaacay maahane. Ninkan waxaa la dhahay maclimaha u shaqeeya waa nin xusaid u xoog weyn baa la yiri. Jug baa gaartay maahane, wiilka waxa ma gaarin baa la yiri. Ma fahantay? Ninka wuu caafimaad qabaa xataa sida warka la ii sheegay gaarisuu joogaayo aaday baaba la yiri. Ma garatay? Meeshana waxaa la dhahay labada gab nina gabadha way wada shukaansanayeen, nin gabadha qabay muuna jirin baa la yiri. Ma fahamtay? Dhaawac meesha iyo qof bastoolada ku dhacdo meel yaalana male. Dad waxaan arkay kusoo dhexdaraya malaba ninkeeda. Malaba ninkeedana sheekadan shuqul kuma lahan, kumana jiro. Dee naagta meesha ugu qurux badan buu haystaa, muxuu ku falayaa? Teeda kaleeto maxay ahayto Sumaya bal naag waalan inay tahay, nin baaba guri u kareeyay oo lacag ka bixiyo oo la sheekaysataaye, hadday nin kale shukaansanayso Sumaya inay banaanka kusoo shukaansato. Ninkii guriga la shukaansanaysa oo waardiyaha albaabka u taagan yahay gurigiisa markaa nin ku shukaansanaysa, ma xanuunsanta? Wallah waxaa filmaan baa ku daawada anigu dee iyadoo la isdilayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee sheekada wataasa waa inay ka dabageeyay wax sida u dhan tahay dee iyadoo xaqiiqo xabadi ka maqnay.